Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen mas-uuliyiinta dalkaasi. Soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn looga dareemayo magaalada Garowe oo caasimad u ah Puntland. Siyaasiyiinta iyo odayaasha waxgaradka ah ee gobolka Bari oo ku baaqay in la dhammaystiro wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo sheegay inuu baaqday shirka nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo lagu waday inuu furmo 7da bishan. Maamulka Jubbaland oo ku baaqay in dadka baabuurta leh ee ku nool magaalada Kismaayo ay qaataan sharciga gaadiidka islamarkaana ay dhammaystirtaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadarre adeega bulshada. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos. Soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe. Halkani waa barxadda magaalada ay caanka ku tahay oo marka xafladaha noocan oo kale ah loo dabaaldegayo ama mas-uuliyiinta dowladda la soo dhoweynayo lagu qabto xarimo sharafeedyada kala duwan. Waxaa lagu xardhay calamada dowladda Soomaaliya. Jidadka waaweyn ee magaalada marka aad maraysa maanta waxaad arkaysaa sawirrada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dheggan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa magaalada Garowe marka uu yimaado booqashadiisan oo ah mid taariikhi ah oo markii ugu horreysay in uu xariga ka jaro garoonka diyaaradaha cusub ee magaaladu ay yeelanayso. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Garowe oo u warramay telefishinka SBC ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan in markii ugu horreysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland.
Mudanaha la doorto miyi iyo magaaloba loo wada mashxaradow, madaxweynaheennow mudanow Farmaashow, marxabiya salaam baan hoob mudane leenahay. Maahmaa horaa tidhi ninka maalka raaco maantii ilaashaa galabtiina maydhaca meleg iyo wud mooye waxba kama maqnaadaan. Adigu macallin weynoo hawsha soo maraa tahay. Dadku waxay maqsuudeen meeshii u horraysaad ka bilowday maarada, marxabiya salaam bay mudane kuugu deeqeen. War Soomaaliyey maqal, haddaynaan ismaamulin ma mas-uuliyiin baa Maraykan iyo Ruushiyo meel laga sugayaa? Horta yaa inoo maqan, yaa meheradda iska leh, war maxaa inoo dana? Aragnaya masiibada marka ma ismaxfaynaa, gogol meel ma dhigannaa, miisaan ma surannaa, meeshuu u dheeliyo midnimo, midnimo, midnimo ma isku raacnaa, midnimo ma isku raacnaa.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku soo foolle magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhowow, aad ayaa loo sugayey. Dadkii isagaan soo gaarin ba bay barxaddii sawiradiisii ku mashquuleen oo ay u haystaan inuu isagii yahay.
Laakiinse waxay kaga sii farxad badnaanayaan marka uu yimaado oo uu soo gaadho.
Maxay soo dhoweynta Farmaajo ay Puntland u leedahay? Waa su'aal. Jawaabteeda aniga waxay ii tahay farxad aad iyo aad u badan weeye.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti ee caasimadda dalkaasi kadib markii uu martiqaad ka helay mas-uuliyiinta dalkaasi. Warbixintan Khadar Kaafi ayaa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kicitimay dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdiga ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ay xukuumadda Somalilan ka soo saartay safarka madaxweynuhu uu ku aaday dalka Jabuuti. Ha yeeshee bayaan goor dambe oo maanta ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somalilan ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biixi uu martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu maalmo kooban joogi doono dalka Jabuuti, waxaana bayaanka lagu sheegay in muddada uu madaxweynuhu halkaasi joogo ay labada madaxweyne ka wada hadli doonaan xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal Somalilan iyo Jabuuti. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somalilan wehelinayay saddex wasiir iyo laba taliya ciidan. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda u qaabilsan xukuumadda Somalilan, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka cadaaladda, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka biliiska, sarreeye guuto Cabdi Xirsi Ducaale, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada badda. Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Garowe oo shir jiraad ku qabtay magaaladaasi waxa ay ka hadleen dhismaha waddada isku xirta Garowe iyo Eyl oo dhowaan lagu wado in laami la saaro. Sacadiya Daahir Nuur ayaa warbixintan Garowe ka soo dirtay.
Iyadoo la doonayo in dib loo bilaabo wejiga labaad ee wadada isku xirta degmooyinka Ayl iyo Dongoroyo, ayaa waxgaradka iyo nabadoonada kasoo jeeda degmooyinka Ayl iyo Dongoroyo waxa ay shir ku qabteen magaalada Garowe, iyagoo kaga hadlay arrimo la xiriira wadada shaqadeeda. Waxayna ka mahadceliyeen kambanigii hore ee shaqadaasi soo waday, iyagoo oo sheegay in labada kambani loo baahan yahay inay isku yimaadaan islamarkaasna ay ka wada hadlaan arrintooda. Sida uu sheegay nabadoon Maxamed Cabduqaadir Axmed oo ku hadlayay afka nabadoonada deegaanadaasi.
Waxaan shirkan jaraa'id aan u qabanay galabta, waxaan u malaynayaa muddadan waxaanu ku jirnay howlihii laamigii isku xireeyey waddada Ayl iyo Dongoroyo. Kambanigii gacanta hore ugu hayay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, oo jermanka ka ahaa guddoomiyaha Sheekh Aadan Gaadaale. Kambani kalaa yimi oo isaguna Chinese, waxay yidhaahdeen meeshii waxaanu dhisaynaa laami. Waxaan shirka iyaga jaraa'id aan u qabannay galabtay in labadii kambani, shirkan shir baa ka horreeyey aanu ku qabannay degmada Dongoroyo, beeshu ay ku qabatay shirkaas oo waxaa ka soo baxay laba qodob. Labada qodob waxay ahaayeen kambanigii hore gacanta ugu hayay waddada oo ka shaqaynaya dhismaheedii waday, fayskii koowaadna dhameeyey, kii labaadna aanu ka sugaynay, iyo kambaniga dambe oo Chineyska inay isu yimaadaan, labadaa kambanina iyagu ay arrintooda ka wada hadlaan, maadaama uu waxyaroo hadala uu soo dhex galay. Kambani hadda kambani dul soconaya buu ahaayo hadda ugu horreysa shaqada. Kambanina kambani muddo hadda 2 sano iyo wax dheer shaqaynayay buu ahaa. Sidaa darteed waxaanu sugaynay inaanu labada kambani wadahadalkoodu uu ka soo baxo najiito fiicanna inaanu ku raacno, haddii xooga ay u baahdaan maxaanku yidhaahdaa is-afgarad iyo in la wada maxaanku yidhaahdaa wixii ay la dhexdhexaadiyana inaanu guddi aan u qabanno, guddigaas oo aan u diyaarinay. Labadaa kambani markii hawshooda aanu dhammayno waddadaas inaysan wax carqaladana aysan u baahnayn, inay tahay muqadis loona baahan yahay maanta laamigaasi gacmo furan lagu soo dhoweeyo, nabadgelyana aanu ma garanaysaa ka shaqayna nabadgelyadii waddadaas iyo dadka ka shaqaynayey iyo sidaan u taakulayn lahay annagana dhinacayaga sidii kambanigii horeba aanu la shaqaynaynay.
Dhanka kale, waxgaradka ayaa warbaahinta u cadeeyay in kambanigii hore ee shaqada hayay uu wakiil uga yahay wadadaasi inta shaqadeedu ay socoto.
Hase ahaatee waxaanu miidiyaha ka caddaynaynaa galabta kambanigii hore uga shaqaynayay waddada oo aanu aada ugu kalsoonnahay oo kambani deegaanka gacanta magaranaysaa ka shaqaynaya awalna uu ahaa, in kambanigan qoladan Chineska ah inay sidaas ku wada shaqeeyaan, isaguna uu wakiil nooga yahay dhammaantaya qabaa'ilka degan waddada inta dariiqa uu maro, anigoo ku hadlaya afkooda inuu kambanigaasi wakiil nooga yahay.
Waxaa jiray shir kasii horeeyay kan oo looga hadlayay arrimaha wadada, iyadoo la sugayo ama la rajeynayo in wadada shaqadeedii dib loo bilaabo. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu baaqday shirkii looga hadlayay nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo lagu waday in uu furmo 7da bisha. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay inuu baaqday shirka wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo lagu waday inuu maalinta berrito ah ka furmo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu cilad farsamo darteed u baaqday shirkan, isagoona sheegin waqtiga rasmiga ah oo furmi doono shirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan marka ugu horeyso aan rabaa inaan halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku beegnay 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taariikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah, dhowaan ayaan taariikh dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu berri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilaahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa.
Dhanka kale, gudoomiye Taabit oo hadalkiisa sii watay ayaa ka hadlay laba ruux oo habeennimadii xalay lagu dilay degmada Xamarweyne, isagoona shacabka ku nool gobolka Banaadir ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Aan mar walba dhib uu dhaca, laakiin aan ummad Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xala ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaqdaran dishay. Aan waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaas aan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro la magac baxday barnaamij loogu magacdaray Shaah iyo Sheeko ayaa ku soo badanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysna ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Waa barnaamij ay curiyeen dhallinyaro reer Gaalkacyood ah. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in ay isdhex gasho dhallinyaradu, islamarkaana goobaha lagu qaxweeyo lagu soo bandhigo hal abuur iyo qof waliba wuxuu hibe u leeyahay. Magaciisuna waa Shaah iyo Sheeko. Barnaamijkan waxa uu isku keenay markii ugu horreysay wakhti habeen ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo dhinacyada Galmudug iyo Puntland, oo ay horay u adkayd in xitaa maalin ay isku gudbaan. Ogow, colaad dhallinyaradu kama dhaxayso, waa dad magaalo qura ku wada nool oo Soomaali ah, balse waxaa jirta isbaaro qalbiga ah oo la kala dhex dhigay. Maxamed Jaamac Kuukaay Kiijoro waa hal abuuraha barnaamijkan Shaah iyo Sheeko.
Dad baa waxay isweydiiyaan shaah iyo sheeko ama alayacni, qaar baa maskaxdooda kusoo dhacdaa markay maqlaan, laakiin jawaabta ku filan qofkaasoo kale waxaa weeye intaasoo qof oo aqoon-yahaniina oo mas-uuliyiina oo iskugu timid macnaha isku keenay. Runtii reer Garowe in loo qabto shaah iyo sheeko waa wax aada u fudud markii Gaalkacyo la fiirsho. Dhalinyarada labada dhan baan iskugu nimid oo koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntlandna kala sheegta, iyadoo ay adag tahay inay isku yimaadaan haddee habeen iska daa maalin. Waa ku guulaysanay.
Jacfar Yuusuf Cabdalla, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug ee dhanka Puntland, iyo agaasimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigana ayaa ka hadlay xafladda.
Waxaan ku tashanay inaan isugu keenno dhallinyaradii waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo oo la kala yidhahdo Puntland iyo Galmudug. Waxaan isu keennay xilli habeen ah. Waxaa ognahay, saa idinkaba ogtihiin, inay isu gudbi karin dhallinyarada labada dhinac. Haddii xagga qof u gudbay in la cunay, hadduu halkan usoo gudbinay in la cunay. Waxaan nidhi maadaama maalintii la socono, haddii la rabo hana la cunay, habeenkaan isu keenno. Waxaa ogtihiin Gaalkacyo xilliyo waxay soo martay gobolka hadduu dhaco qof walba gurigiisuu ku xaroonaya.
Waxaan ku faraxsanahay Jacfar oo ah iyo saaxiibadiis oo ah dhallinyarada ugu qiimaha badan Puntland in uu fikirkan iyo halabuurkan isaga iyo saaxiibadii ay wadaageen. Muuqaalka quruxdiinna, maanka iyo garaadkiinna, maasho ee dadnimadiinna, madasha iyo iftiinkeeda muuqaal gobeed weeye. Aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Dhallinyaradu inay isdhex galaan waa astaan nabadeed, waxaana ay barnaamijyadan oo kale ay ka mashquulinayaan inay tahriibaan ama ay ku kacaan ficilo kale oo guracan. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku soo badanaya dhallinyarada sida taraafikada u shaqaynaysa, kuwaas oo si iskooda isku xilqaamay islamarkaana kala hagaya gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Haddaba arrintaasi waxaa u kuurgalay oo warbixintana nooga soo diyaariyey Haajir Cabdiqaadir.
Axmed Maxamed Xareed waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu ku fakaray inuu la yimaado fursad uu ku abuuran karo shaqo wax ka beddesha noloshiisa. Aragtidiisa ayuu ka hirgeliyey isaga iyo saaxiibadiis jid yar oo dhex marta xaafad ku taala degmada Waaberi, islamarkaana isticmaalaan gaadiidka dadweynaha sida tutugleyda ama bajaajta. Caqabad weyn ayaa halkan ka taagneyd ka hor inta ayaan la imaan fikradda dhallinyaradana u shaqeysa sida taraafikada, maadaama ciriiri fara badan ay ka jirtay, kaxeeyaasha gaadiidka halkan isticmaalana ay aad ugu baahnaayeen cid kala maaraysa ama kala celisa.
Maya, maya, la'aantood maba la mari karin, waayo habeenkii yaa ugu daran hataa soo marna, xataa marka habeenka jimcada oo kale jaam ee tahay oo kale ma marna, cariiri oo kaleeta. Aniga dhexdeena buuqa iska sameynaa waa isku hormaan, laakiin dhalinyartan markay imaadeen waddada aadan ugu furan, maasha Allah.
Shaqa dawladdu iska lahayd ba iyagu hayaan, iskaa wax u qabsay wadaan. Annaguna waa caawinaa 2,000 3,000, iyagana waa dhaqaalaynaa. Maxaan ku walahi hawl muhiimay noo hayaan. Saasay tahay dee hawshu way ka fara badan tahay iyaga. Meesha waxaa mara 10,000 oo moota maalintii isku dhaaftay.
Axmed Maxamed Xareed ayaa ii sheegay inuu fikirkan ku dhashay kadib markii uu arkay culays fara badan oo waddadan ka taagnayd, taas oo mararka qaar dhalinaysay inay gacan iskula tagaan.
Aas-aasaa keenay afar qof kalaa soo awaawilay, kow keliya ayaa taagnay, haddana afar qof kalaa soo awaawilay. Sidoo aa keliya ma qaban kari, macnaha waddada way culus tahay, macnaha wadooyinkana waa yaryaryihiin. Waa arkaysaan, waa malaynaa inay baabuurka waddooyinka dhaadhaafi karin, dhib ku yihiin. Dhaqaalo waa keenaa 1000 2000 aan ka qaadanaa. Dhaqaalo oo fiican oo macnaha maanta oo meel noo saaran ma ka qaadano, laakiin yoomiyadeena waa ka duubanaa, waa ka tagnaa.
Marka miday ka amar qaataan?
Haa, amarka waa naga qaataan, maasha Allah, amarka waa naga qaataan. Anagaa soo keenay dhibkan iyagoo ah meeshaan dhib isku haysto oo baangaro isku dhufanayaan, muraayo iska jibinayaan, wadooyinkana waa yaryihiin. Hadda waa arkaysa hadday gaariyaal waaweyn soo galaan dariiqooyinka ma isku dhaafi karaan. Dowladdiina macnaha waddooyinka way ka soo celisay, waa ogtiin.
Dhaqaale fara badan kama macaashaan isagay saaxiibadiis, keliya markii laga reebo 2000 oo shilin Soomaali ah oo ayan wada bixin dhammaan gaadiidka jidkan isticmaala. Balse waxa ugu weyn oo ay ku joogaan ayaa ah dhiirigelin iyo sida shaqada ay hayaan loogu qanacsan yahay.
Dadka shacabka isticmaala waddadan ayaa sheegaya in dhallinyaradan ay hayaan shaqooyin laga rabay ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikada, loona baahan yahay in lagu dhiirigeliyo.
Halkan haddii bajaaj, laba bajaaj iskaga hormaato, xataa mid saddexaad mid kale ma soo mari karto. Iyadoo dhanba oo isku xirmaysa, aad iskugu xirmaysaa. Waxay leedahay laba qofood oo midna uu ka taagan yahay afkan hore, midna afkaas gadaal uu ka taagan yahay. Waxay sameeyaan marka way kala celiyaan.
Way kala celiyaan.
Kan xaggaa joojina, kuwaana soconaa. Kan xaggaa celina, kuwaana soconaa. Kaas xaggaa celina, kan intaa celina, kuwaana soconaa. Saas waa.
Kawar waqtigiina marka.
Dabcan meeshaan aad iyo aad alxamdulilah oo ku nas qabnaa, 24 saac waa soo marnaa, habeenka xataa waa soo maraani.
Dhalinyartu aad bay ugu dhiban tahay wadadan maritaankeeda iyo socodkeeda, ma fahamtay? Waa tan imika waad arkaysaan in labadii bajaaj ay isweydaaranayaan, ma fahamtay? Maxaa la dhahdaa, aad bay ugu dhiban yihiin inay iska hagaajiyaan. Anu dhowr jeer baan ku uri wax iska ururiyo amba dawladda haddayd ka hagaajin weydo waddada, wadda hagaagsan ka samaysta. Inta badan waddadaasi jaan bay noqotay walaalo, laakiin waddadani iyaga way u dhowdahay oo inta badan waa maraano mar kaste.
Deganaanshaha deegaankan ayay ka qayb qaateen dhallinyaradan, maadaama shaqada ay hayaan ay hakinayso buuqa badan iyo ishaysiga dhex mari jirtay dhallinyarada kaxaysa gaadiidka bajaajta iyo kuwa kale ee dadweynaha, sida uu ku waramayo Deeq Cabdi Daahir Warsame oo ka mid ah dadka degan xaafadan.
Dhalinyarada haddaan la heli lahayn, waxaa dhici lahaa maaragtay iskoor ciriiri iyo xanibaad iyo buuq badan iyo iskahorimaad.
Buuq badan.
Xataa waxaa la oran karaa nabadda ka qayb qaadanaysa sidaantood.
Mararka qaar shaqooyinka halkaan ka hayaan mis leedahay tii dowladdii taraafikada rasmiga ee halkan ka hayaan dhalinyarada?
Absolutely, waxaan ba oran karaa xaqiiqadii, waxaan ba oran karaa waxa weye shaqadii dowladda ee loo baahnaa bay bahayaan baan oran karaa sometimes.
Gawaarida tutugleyda ama bajaajta waa gaadiidka u badan oo ay isticmaalaan shacabka Muqdisho. Dhalinyaro fara badan ayay u noqotay fursad shaqo abuur ah, balse waxaa jirta waddooyin ay dowladdu uga xanibtay dhan amni, sida jidka hormarta madaxtooyada. Nidaamka ka jira isticmaalka jidkan yar ma uusan sahlanin sanad ka hor, balse dhalinyarada isxilqaantay waxay sahleen in si nidaam ah loo maro halkan, iyagoona waxay u noqotay fursad shaqo abuur ah si shilimaadka halkan ka helaan ay ugu maareeyaan noloshooda. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay xarigga loo geystay wariye Cabdishakuur Shaasha oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa Jowhar noogu soo dirtay Xaawaladan Daa'uud Nuur.
Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay xariga wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ku dhowaad 2 isbuuc ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Jowhar. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi.
Waxaa la keenay halkaas warqad 4 bog ah oo eedayn loogu soo jeediyey ninka la wariye Shaashaa. Kadib maxkamaddii dacwadii waa soo fiidsaaray, dhegaysigaan ka qayb galnay. Dhegaysigii ka bacdi asagaa isdifaacay, loo yar ma lahayn. Sidaad og tihiinna dacwada ee dowlad gobolka Hirshabelle sida dastuuriga xeer ilaaliye magacaaban hadda ma jiro. Xeer ilaalintu ma ahan dhinaca booliiska oo wadanku military maahan, xukun military maahan, waa state yacni mataqaana muxuu ahaa doorasho ku yimid ama doorasho macalimiinka qaranka. Waxa waaye xeer ilaalintu waa hay'ad ka madax bannaan muxuu ahaa garsoorka dowlad gobolka, madax bannaan iskeed u taagan, sida uu qabo cutubka afaraad ee mataqaana xeerka Hirshabelle. Marka ma magacaawna, maadaama uusan magacaawnayn annaguna loo yar ma keenin oo difaaca maxkamaddu waa weydiiday, ana isdifaaca wuu yidhi ninkii la soo eedeeyey Shaashaa wuu isdifaacay. Maxkamaddii kadib sida nidaamku yahay waxay gashay shuuray gashay, waxay iska fogeyday eedayntii Shaashaa ee iska fogeyday maxkamaddu, ayadoo markaas kabacdi bisha labadeedii soo saarta qoraal ay ku leedahay u qortay hay'adaha arrinkaas ku shaqada leh, guddoomiyaha baarlamaanka ogeysiisiiday in 48 saac yacni lagu keeno eeday rasmiya oo xeer ilaalinu ay qayb ka tahay. Sababtoo ah waxaa munaasib oo qaynuuniya dowladdu inay leedahay garyaqaan ka guud ee dowladda ama abukatura generaale ama ay leedahay xiriireel guud public minister. Laakiin dacwadu ma ahaan karto haddii dowladdu soo ogto in qofkii iyo warqad ay doodaan, waa laga fiican yahay. Waa dhici kartaa in uu dembi ku soo baxo, waa dhici kartaa inuu iska baxo, laakiin waxaa ma taqaannaa loo baahan yahay in la maro yacni habraaca dacwada. Maxkamaddu waxay cuskatay Qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in 48 saac lagu keeno ma imaan. Maalinta ku xigta bisha labadeedaan tagnay, waxay noo sheegeen wax soo gaar inaan la arag xaaxalhaa layidhi. Marka ninku iska xiraamaya dastuuraa meesha yaale. Maxkamaddii waxay tiri waxaan rabnaa cid damiinata. Saas kadib, intaas kadibna waxaan raadinay nabadoonkiisii Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir Axmed Cariif, halkaasoo damiintiisi waafaqsan sharciga oo ku saxiixay damaanadaasoo maxkamaddu ay u cuskatay aayad qur'aan. Waa la geeyey, waa suurageli weyday, ayadoo la yidhi cid aan madaxweynaha Hirshabelle ahayn uma dii karto. Waxaa marka annaga cajiib lana noqdo oo la yaab ah in maxkamaddii kiiskiisa loo gudbiyey haddana la diido. Wixii ay soo qortay yaabay nagu noqotay. Waxaa haddana la yaab lah oo la yaab kale nagu noqotay damaanada la saara aayadda qur-aanka oo shareecadeena islaamku ay qabto in qofka noocaas lagu dameynan karo, aayaddii lagu saaray mataqaana oo muxuu farqadii la saaray cutubka 138 inuu yaalumala ku qoran, in haddana la diido yaabay nagu noqotay. Annaga halkaasaa warkii Shaashaa noogu dambeyday. Waxaanan qabaa Shaashaa ama xildhibaanadu intoodii badan arrintaas ay ila qabaan in ay tahay in xorriyadiisii maxkamaddu kumeelgaarka la siiyo. Dacwadu waa soco kartaa, dembiyaa lagu helay iyo meesh iyo laguma helin waa meesheeda. Saas darteed waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Hirshabelle, asagaa isteedkan ugu sarreeya, inuusan xaqiiqada indhaha ka qabsan, inuu ninkaas xorriyadiisa u soo celiyo mataqaana kumeelgaarka, loona yeelo ciddii ku doodi lahayd oo sharciga hortiisa. Sharcigu khudbasiro maahan, dhuumaaleysi maahan, kontorbaan maahan, waa kaleyr, waa cad waay, waa wax lagu heshiiyey. Waa xirmi karaa qofku, waa dibadjogu noqon karaa, laakiin broseska dacwada iyo qaabku hadda uu xiran yahay ma nala fiicna. Dhaliilan ka muujinaya arrinkaas xildhibaanka ahaan.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray dalka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha dalkaasi ku soo dhoweeyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa noqonaya safarkii ugu horeeyey uu ku tago dalka Jabuuti, waxaana safarkiisa ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, cadaaladda, waxbarashada, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka xeebaha iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay haween watay calanka Jamhuuriyadda sida iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somalilan. Safiirka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarka madaxweynaha Somalilan.
Waxaan ugu mahad celinaya marka hore, mahad waxaa iskale Ilaahay, mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somalilan oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya. Saad la socoto calow, Jabuuti waxaa jira xiriir soo jireyna oo in doora soo jira, hadday noqoto xiriir jaarnimo, hadday noqoto mid walaaltinimo, hadday noqoto mid danaha runtii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somalilan, runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin. Taasaan u sababa in madaxweyne safarkii soo horreysa ku yimaado. Waana runtii waan rajaynaynay hawshaas iyadu inay saa u dhacda, maanta u dhacday. Waana u mahad celinayna mar labaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba.
Xamse Cabdirashiid, SBC.
Wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta imtixaan u qabatay 74 arday oo 10 ka mida laga doonayo in dalka Turkiga ay ku soo bartaan maamulka hawada. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad.
In ka badan 74 arday oo ah ardayda dhigata jaamacadaha ku yaal magaalada Baydhabo iyo kuwo qalanjibiye ayaa maanta u fadhiistay imtixaan ay qaadaysay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Imtixaankan oo laga doonayo inay kusoo baxaan 10 arday oo Koonfur Galbeed ku matalaysa Tababar dalka Turkiga ku qaadan doonaan 100 arday oo Soomaaliyeed oo ka kala imaanaya gobollada dalka ayaa waxay kaga faa'iidaysan doonaan inta halkaasi ay joogaan barashada maamulka hawada. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo munaasabadda goobjoog ka ahayd ayaana hadallo kooban halkaasi ka jeediyey. Wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Balaag ayaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay.
Marka halaaga salku kooy wali lahangnagaday Soomaaliya jiritaanshe iyo xornimadiya iyo ni dalshe mayla raayisa hawi iyo dhulbiya control. Wali rajayeene ani inta ciidamada dardaaringa ena haddii markuu lihidun la dhaafi lihidun jarow lihidun makiin herna waay dadka laku hadalo haay isagun. Wali siin rajayeene dadka geeka fursadan hela doona koorsadan mayla raayisa hata 10-kan qof lan baahanyi meeliyeeda wali faday 10-kan qof dadka oo horreeyay ma sheegna 10-kan qof wali waa 100 qof oo kumad eh ardayda inka horreeytay oo civil aviation laha baraw oo arday Soomaaliyeed ee baha doona dalka Turkigu. Intaas keliya ma eh ilaa afar dal kaliya diyaar eh tiradii la haneenka sheegna, laakiin sida wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada federaalka usanin sheegay wali lan baha doona dalalka Masar, Qatar iyo Suudaan kiiga. Marka una tumankaasahanay toosti dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya ku jirtona tumankaasa ka toostisa oo khabiirka sheegay 40 walilan dhaafay caasimada. Oo marka tumankahani toosen Turkiga baha doona Ilaahay idin sheegay dadkii geedka guulaysada. Arrinta kale oo runtii hadda guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiintii kaleba ninkama hadnaqaayeen wali islana wala ninkama hadnaga madeerne.
Salaad Maxamed Mukhtaar Salaad Jeeri, maareeyaha guud ee airboodka Baydhabo, ayaa soo dhoweeyey xanaqaadka wanaagsan ay samaysay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka kaaftoomi doonaan in eerboorada ku yaal guud ahaan dalka Soomaaliya in dad ajaaniba ay maamulaan maamulka hawada sare.
Waxa kiigay wal oo ways leeraayo garoonka lamaadis gees la dhakaw qalabka ilaa iyo diyaaradda oo 30 kilomitir roogda maka ogaadaw amankii hadigaas hataa baylowta suus unwada iyo suus intajiyaw iyo suus intiyaw aragday sheegaw waysa leera kaasna hawadna waxa ka sii higay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo Raadiyo SBC, Baydhabo.
Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa xaflad sagootina u sameysay 8 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee mastarka oo ay ka diyaariyeen shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay jaamacadaha Bariga Afrika, Al-Najaax, jaamacadda Beder iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay Somaliland. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa ku dheeraaday heerka ay gaadhay jaamacaddu, wuxuuna sheegay in wax lagu faano ay tahay in jaamacaddu ay si toosa u bixiso waxbarashada heerka labaad ee mastarka.
Jaamacad marka la yidhaahdo saddex meelood baa laga fiiriyaa. Saddexdii meelood waxaan idiin sheegayaa in ay noo qabsoomeen badankeedu. Qaybta waxdhigidda iyo waxbarista waxbaa nooga qabsoomay. Qaybta cilmi baadhistana raggan farfadhiya ayaa ka mida waxbaa ka qabsoomay. Qaybta arrimaha bulshada iyo in wax lagu celiyo bulshada, waxaad garan kartaan 8 digtoor oo ka yimid meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah, oo waxqabadkoodii uu gaadhay masaajidada in laga qabto nadwooyin, in laga muxaadareeyo, in wax laga tawciyeeyo, saamayn in lagu yeesho.
Culimaaudiin, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha Bariga Afrika, Al-Najaax iyo Beder, iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool iyo mas'uuliyiin ka socday Somaliland ayaa ku ammaanay jaamacadda Nugaal heerka ay gaadhay, waxayna sheegeen inay kaalmaha hore kaga jirto jaamacadaha dalka.
Barnaamijkani wuxuu manhaj ahaan waafaqsan yahay manhajka maajisteerka ee Jaamacadda Islaamiya fi Madiina Munawara, oo xilligaa aan sheegay manhajka anigoo gacanta ku wadaan imid idaaradaanu isla qaadanay in la fuliyo, saasaanu ku dhaqangelin. Buxuusta la soo bandhigayna waxay u dhigantaa taya ahaan iyo muuqaal ahaanba ta lagu niqaasho Jaamacadda Madiina.
Waxaan leeyahay marxaladaas hadda aa maraysaan waa marxala aad u fiican oo taariikhdii dheerayd ee tacliimigeeda soo socotay oo maanta halkaa idinla maraysa. Waa marxalo goosi oo fiican oo nataa'ij ah inaad waxaad soo barateen aad ta'liif iyo tasniif aad ku muujiseen, waa wax aad u qiimo badan wey runtii.
Laakiin runtii shargii raggii aanu shalay ardayda wada ahayn ee aanu isku meel ka soo toosaynay maanta inay midhaha keenaan, runtii sharaf bay noo tahay dhammaantay. Arrinta aad maanta Laascaanood ku qaadanaysaan, laakiin si sahlan laguma qaadane, waxaa ka horeeya waxyaaba badan baa ka sokeeya.
Jaamacada ahaan galabta waa wada faraxsannahay.
Maxaa yeelay jaamacaddii injaaz wanaagsan soo saadha oo mujtamaca wax ku soo kordhisa ee jaamacadahoo dhan bay matalaysaa. Marka runtii kulligayo waa arrin aan u wada qiiroonayno, aan ku wada faraxsannahay, aan ka wada ducaynayno.
فهذه هي المرة الثانية حيث نزور لسعانوت، وبصفة خاصة نزور هذه الجامعة العريقة جامعة نوغال.
أنا أفكر هنا في هذه الدولة، رئيس الجامعة أو الوزراء وهم يخدمون شيئا جميلا، لأنتم يعني تدرسون وتتفاهمون في شريعة الإسلامية حتى تبتعدوا عن تخلف والمخالفة.
Waxaa la doonayaa inaad wax akhrisataan oo haddii beedmaayo waxa weeye aad baadhaan oo aad soo celisaan oo qortaan, xadna ma laha. Waxa weeye cidina yaana idinku odhanin masalan sheekhaasi lama dhegaysto oo kale, sheekhaana waxba lagama qoro, kaana waxba lagama, adigu soo ogow.
Dee annagu waxaanu nahay xaruntii daraawiishta, halkii diinta halgankeedu iyo jihaadkeedu ka soo bilaabmay, hiddana waannu u leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama hal iidhe ama hal isii. Gobolladiinna hareeraha naga xiga jaamacadaha ama inta af Soomaaliya ku hadashaba, bal waxaadna tidhaahdaa keliya noogu hiilisaan, war xaruntaa diintu ka soo fiday ee halgankeedu ka soo bilaabmay aan iyada dhex fadhiisanno, aan ka dhiganno kulanka jaamacadaha.
Kuwii sii dadaal Allah idinka dhigo. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan.
Maantana waxaan ku faraxsanahay mar saddexaad inuu Ilaahay ii qadaro inaan ka soo qayb galo, iyadoo ay ardadii darajatul magister ama waxa weeyaan shahaadadii labaad ay qaadanayaan. Waxaan aad u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaan PhD dinana insha Allahu aan markaa afraad ka soo qayb galo insha Allah.
Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay dadka baabuurta wata ee ku nool magaalada Kismaayo inay qaataan sharciga gaadiidka oo dhammaystiran, waxaana arrintaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Warbixintan waxaa Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay u hoggaansamaan awaamirta kala duwan ee dhanka sharciga gaadiidka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Mudane Cabdirashiid Jira Qalinle iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa saaka bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kula hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka gaadiidka kule gudaha Kismaayo ay sharciyadda si deg dega ay u qaataan.
Waxaa si toosa u bilowday ololihii taarika qaadashada ama gaadiidka oo sharcigii qaadanaya taarikadii, lahaashihii gaariga iyo wadamaristii. Marka haddii Alla idmo, maanta oo bishii 6 tahay Janawari 2018-ka oo sabti ah, waxaa si toosa u bilowday ololihii. Marka waxaa inoo faahfaahin doono madaxweyne ku-xigeenka oo guddiga madax u ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Janawari 6deedii 2018, siday ballantu ahayd waxaa bilowday ololihii lagu sharciyeynayay dhammaan gawaarida joogta Jubbaland oo la doonayo kuwa aan lahayn taargada iyo kuwa aan dukumentigooda iswaafaqsanayn iyo kuwa aan lahayn trimestraale in dhammaan sharciga la waafajiyo. Haddaba waxaan rabnaa inaan shacabka, madaxda, saraakiisha, dhammaan dadka reer Jubbaland inay ogaadaan inay nidaamka ilaaliyaan, ay u hoggaansamaan ciidanka ilaalada waddooyinka, wasaaradda gaadiidka, oo ay rajistar gareeyaan gawaaridooda, warqaddii 3 biloodla ahayd ama sanadka ahayd aan idhaahdo trimestraalihina ay qaataan.
Haddee tahay warqadda lahaanshada, taargada, warqadda waddamarista oo tirimesaalaha ah, guud ahaan gaadiidka ku sugan Jubbaland waxaa la waafajinayaa sharciga. Waa qof walba sharciga ka sarreyso, sharciga qof walbaa ka sarreeya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha, mas'uuliyiinta dowladda, dhammaan cid kasta oo gaadiid Mulkiyadda ayada iska leh inay sharciyeysato goobaha 6da maalmood ah, 6da goobood ah. Waxaa la rabaa in hawshaasi laga fuliyo. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland inay tusaale u noqdaan bixinta canshuurta. Hadday leeyihiin mulkiyadda gaadiidka, ha sharciyeeyaan. Canshuurta waa bixis.
Waa markii ugu horreysay oo maamulka Jubbaland tallaabo noocani oo kaleeta uu u soo jeediyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay u qaataan sharciga gaadiidka looga baahan yahay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina maanta kulan ay ku yeesheen odayaasha iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Bari waxay si weyn uga hadleen wejiga labaad ee dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imanayo safarka deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Bari kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay uga hadleen dhammaystirka garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyey imaanshaha Puntland ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odayaasha ayaa marka hore ka hadlay wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaybaha ka dhiman garoonka, waxayna bulshada gobolka Bari ugu baaqeen in si wadajir ay uga qayb qaataan dhammaystirka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Maantana reer Bari wakaasa waa isku tashaday, waa far haddii la arki jiray reer Bari kala socda. Wuxuu rabaa isagoo deegaanka ay walaalihiisa iyo gobollada kaleoo la midka ah kulli horumarkooda soo dhoweynaya, uusan lid ku ahayn, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka helo. Annaga reer Bariya wixiina qabta waa naga diyaar oo ah dhaqaale oo ayraboorka laga gaarsiin karo. Waxay ku midoobeen oo intaanu qalinka ku wada duugeen wixii ka qabta oo ka dhiman horumarka magaalada Boosaasood inay garab taagan yihiin una istaagayaan.
Marka taa waxaa loo baahan yahay inaan airboortka waxa u dhiman yahay, wax haddaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo qolyihii ballan qaaday inaan la soconno oo inagu aan dhamaystirno weeye. Airboortkeenu saas waa sidaas. Waxaa muhiima iyadana waddada nafteeda oo airboortka gasha oo habaaska ah, iyadana nafteeda inaan isku tashanno, inagu aan hagaajino.
Dowladda federaalka waxaan leenahay wax badan baa idin soo gala oo aanu xaq idinku leenahay oo aanu qorshe u leenahay. Runtii waxa weeye aad baan u tegaynaa gacanta, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka ah ee horumarka dalka aad baan u tegaynaa. Waxaanuna jecel lahay intaanu ku leenahay inay mudan tahay inay, maxaan ku idhahdaa, aanu helo. Intaa waxaan ku darayaa dadka reer Puntland, khaasatan gobolka Bari oo ah gobolka ganacsiga Puntland, oo ah hooyadii Puntland, oo ah hooyada Soomaaliyeed, oo ah meesha keliya ee ummadda Soomaaliya markii la dhibaatoobay dhaawac tirtay, xaqa uu leeyahay airportka inay mariyaan oo iyagu u guntadaan, oo waxyaalaha yaryarka ah sida aynu ognahay airportka waxaa ka dhigan terminaalkii, waxaa ka dhiman, maxaan ku idhahdaa, leyrkii iyo wixii la midka ahaa, waxaa ka dhiman waddada yar ee, maxaan ku idhahdaa, gasha airportka, waxaa ka dhiman qalabkii loogu talagalay airportada, dabdamiska iyo wixii la midka ahaa. Dhammaantood intaa waxaan aaminsanahay barkeed inaynu qaban karno haddaynu reer Boosaaso arrintaa aan u diyaar garoono.
Madaxweynaha waftigiisa waxau leenahay soo dhowow, ku soo deg, noo kaalay, waa ku karaamaynaynaa, waa ku karaamaynaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, hulnuyo hulnu hadal maaha ley, himbiriirsina arag maaha. Halkaani waxay u baahan tahay dhinaca amniga aynu meel uga soo wada jeensano, innagay danteenna ku jidhaa. Waayo markaynu amniga samaysano, waa aragteen deked hadda laamiga ninkii maray baa maray, laamigeeni waa jajaban yahay, kulligii waa jajaban yahay laamigeeni. Waxaad aragteen halka iyo inta uu maray, waad aragteen. Annaga waa marnay laamiga, anagu waxaan isaga bannahay dadka dee dhibaatada dadka dhexa shaqeeyaan u badana. Ayraboorka lacagtii loo qoray baa la yidhi waagii weli waa socotaa oo waa la qaataa. Haddee haddaadan hadlin habartaa waa ku qadinaysaa baa la yidhi. Haddaynaan hadlin, isku tuubnaan, amniga ka shaqayn, wiil xun horta la waayi maayo. Hal horta ha la ogaado, wiil xun sideeda la waayi maayo. Nabadda khalkhaliya, reer hebel u dirira, jid waxgala la waayi maayo. Laakiin waxa ka intaa waxaa ka mid ah ninka kaa haysta maskaxda Iyo kor iyo xabadda laba isku dhifanayso wax khuseeya maaha. Aan bari u kacno, aan u diyaar garowno, wayni garab aan isgarab taagno, yaynaan ka soo noqon ka khamiisaad, yaynaan noqon. Intaasaan kaga baxaya hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Hadalka siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Bari ayaa imanaya xilli isbuucan lagu wado in xarigga laga jaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo dhismihiisu dhammaaday. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boos ayaa warka idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna iyo barnaamijyada ka baxa telefishinka SBC. Dib inta aanu kulmi doonno, nooli kulanti dheer.